Maanta shir waxaa lahaa la yidhahdaa anaa jeegaraynay. Shirka wuxuu ku saabsan waxaa lahaa beesha Cawlyahan baa lahaa, yaa lahayd shirka maanta. Waxaan ka wada hadlaynay midnimada reerka iyo gogoldhigga siyaasadda 2017 guudkeeda ayaan ka wada hadlaynay. Hor baan u bilownay, ilaa 4 wiig oo lasoo dhaafay baan shirka hore yeelanay, kanna kii labaad weeyaan. Waxaan gaarnay heshiis baan gaarnay, unity, midnimaan gaarnay, inaan isku cod ahaano, isku meel ka joodno, dadka midayno, siyaasadda aan isku diyaarino 2017 haddii Allana gaarsiiyo. Ayuu annagoo midaysan ayaan isku afgarannay. Inta waxaan isku afgarannay inaan midowno, governor ilaa iyo county rep, inta governor, MP, senate, woman rep, county rep, intaba tale inaan gaarno. Waxaan ku tashanay oo mowqifku aan ka nahay in muxuu ahaa ay ku joogsadaan candidateyaalka meeshay ku badan yihiin.
Waa Ibraahim Xasan Cali oo ku magac dheer Waraabow. Waxaa duqa siduu sheegay way jirtaa. Waxaan ku darihayaa anigoo cabsoonayn inaan kalsoonidii kala noqonne Nadiif Jaamac Aadan. Ma maqashin hadalka umati? Kalsoonidii waan kala noqonnay siyaasadeed Nadiif Jaamac Aadan.
Hiyo si maoni ya Cawlyahan, ni maoni ya binafsi.
Maya, banaanka maxaad ugu diidi?